Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar sababay dhimashadii dhaawac oo waa berigii hore saaka ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo ay qaadeen rag hubeysan oo maleeshiyaad dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka weerarka ku qaaday gudaha saldhigga ciidamada booliska degmada Guriceel ayaa waxaa la sheegay inay ka gadoodsanaayeen maxaabiis ku jirtay xabsiga magaaladaasi, waxaana gudaha saldhigga ka dhacay dagaal geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Galmudug ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka mid kalena uu dhaawac soo gaara, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xabsiga Guriceel ay ka baxsadeen afar ruux oo maxaabiis ahaa kuna jiray xabsiga magaaladaasi, islamarkaana maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ka gadoodsanaayeen maxaabiista baxsatay oo ku jirtay xabsiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Weerarkaasi kadib, howlgal ay iska kaashadeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo qabtay kooxdii weerarka fulisay iyo qayb ka mid ah maxaabiistii xabsiga ka fakaday, waxaana lagu soo xiray saldhigga booliska degmada Guriceel. Saraakiil ka mid a kuwa hogaaminayay ciidamada howlgalka sameeyey ayaa sheegay in kooxdii falka geysatay ay laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana kuwa fakadka ah ay rajeynayaan inay gacanta ku soo dhigaan si sharciga loo horgeeyo. Tiro dhowr jeera sidaan oo kale weeraro kala duwan oo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo iska horimaadyadaasi ay qayb ka mid.